Waxaanu matalaynay dhammaan ururada bulshada oo maanaan ahayn qaranada keliya, laakiin qayb baanu ka ahayn. Waxyaabahan guddiga uguna waxaa ka mid ah waxay sameynayeen qorshaha 5ta sane soo socda ee baarlamaanka. Marka qorshaha 5ta sano ka civil society ahaana ururada bulshada maxaan bulsho ahaan ka filaynaa baarlamaanka ayaa iyagu maxay naga filayaan oo la qabano. Marka runtii wax muhiim oo aanu ka filaynay anagoo bulshada matalayna ayaanu maxay ahayday qornay oo u soo gudbinay oo u soo jeedinay. Waxyaaba badan annaga naga filayaan oo la qabanana waan isla soo qaadanay.
Markaa siyaasadda la dejinaya maxay daaran tahay, ku salaysan tahay inta badan?
Waxay ku daaranta 5ta sane soo socda baarlamaanku waxa uu ka shaqaynayo dee bulshadii buu shaqaynaya. Marka meelaha dee muhiimka ah uu rabo inuu focus gareeyaan ayaan eegaynay iyo waxyaabaha bulshadu ka filayso, maadaama anagu dad bulshada nin xog badan hayno. Waxaan eegaynay meelaha maxay hayday bulshada waxyaabaha aan aadka usii tabaynay baarlamaanka aan rabno inuu focus gareeyo 5ta sano soo socda.
Magacaagana igu soo xidh.
Yaasmin Cabdi Cabdilaahi from SWLA Sawla.